Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, daawadayaasheena qiimaha badan ee aadka aanu jeclahay, waa tahay maanta waxaa nii wadaa warbixin cajaa'ib leh, islamarkaasina ay kusoo qortay jariirada loo yaqaano Healthline ay soo qortay. Warbixintaas ayaan rabaa inaan nila wadaago, insha Allah. Barnaamijkan halka aad ka daawanayso waa channelkaaga, waa channelkeeni, islamarkaasina waa VIP Cajiib. Haddii aad ka hesho warbixintan ood u bogto, like saar, share dheh, subscribe-na noo dheh, gaarsiina dadweynaha kale. Waa tahay, maanta waxaan soo qaadanaynaa warbixin la baarayay muddo ku dhow 12 sano iyo ka badan, islamarkaasina waxaa loo yaqaanaa cudurkani bathophobia. Islamar ahaantaasina waa cudur jira, islamarkaasina dadka ku dhaca. Yuusu ku dhacaa? Dadkee ayuusu ku dhacaa? Sideese ayuu dadka u saameeyaa? Waa tahay, waa warbixinta ayaan kusoo qaadanaynaa, islamar ahaantana aad kaga bogan doontaa. Waa tahay, cudurkan la yirahda bathophobia waa cabsi ku dhacda qofka bini-aadanka ah. Inta badan waxay la deris tahay dad badan oo idinka naga mid ah, qaarkiinna waxaa laga yaabaa inayba saameyn ku yeela leedahay. Waa tahay, cudurkani yuusu ku dhacaa? Inta badan wuxuu ku dhacaa dadka xiriirka la leh dadka, ama hadday tahay xiriir qoys, hadday tahay xiriir jacayl, hadday tahay xiriir. Waa tahay, cudurkani waxa uu leeyahay walwal aada u fara badan, islamarkaasina qofka muu yaqaano wax uu ka walwalayo, khatar ku wajahan ma jirto, cabsi ayuu dareemayaa, mar waliba cabsi ayuu dareemayaa. Waa tahay, inta badan waxaa jira dad idinka naga mid a oo xiriiro leh, islamarkaasina qof kaleeta xiriir la leh oo kale. Waa tahay, waxaa jirta qofkaas haddii xiriirka niyadjab kasoo gaaro inuu cudurkan uu qaarkiin uu ku dhaco. Waxaa kale warbixinta ay sii leedahay ayaa waxa ay tahay, cudurkani waxaa inta badan laga helaa ama uu ku dhacaa dadka ayaka laftirkooda qoysaska ah ama xaasaska ah ama isqaba ama kuwa kaleeta inta badan wadaaga familka ah, hadday yihiin isku qoys, ayaga laftirkooda wuu ku dhacaa. Waa tahay, cudurkani ma laha khatar saa'ida oo qofka oo saameyn ku yeelata ama khatar kusoo wajahan oo isaga dhibaato u keenaysa oo la ogyahay ma jirto, waayo ma yaqaano qofka waxa khatar ku ah, mana garanayo, balse asiga keliya ayaa isku koobaya cabsi saa'ida. Wuxuu ka waasanayaa haddii xiriir mar ka niyad jabo inuu xiriir kaleeta mar kaleeta uu sameeyo. Mar walibana wuxuu ka cabsanayaa dhibkii kii hore kasoo gaaray inuu kasoo gaaray. Sidaas la ajligeed wuxuu isku koobaa inuu keli ahaado mar waliba. Waa calaamadaha lagu garto. Waa tahay, waxaa kaleeto ka mid ah in qofka uu markuu ku yimaado ama uu ku soo booqdo ama uu ku yimaado ama aad kulantaan, aad saaxiibo tihiin, aad isjeceshihiin, ama qoyskaaga uu ka mid yahay, qof familka ka mida uu yahay, uu kusoo yimaado oo kusoo booqdo oo ku yimaado guriga kugu yimaado, haddana waa qof wanaagsan oo waqti kula qaadanaya, kuu faraxsan, aada waqti kuu gelinaya, islamarkaasina waqti kula qaadanaya, kula sheekaysanaya. Laakiin marka uu kaa tago, aad kala tagtaana lagu leeyahay, wax xiriira kulama soo sameynayo, kuma soo wacayo, fariin kuma soo qorayo, wax xiriira kulama soo sameynayo. Haddii aad weydiiso, "War qof yahu, maxaa kugu dhacay oo maxaa jira oo aad saan kugu dhaca?" aad tirahdana, asaga laftarkiisa ma yaqaano sababta. Waana cudurkaasi qayb ka mid ah. Waa tahay, waxaa kaleeto oo ka mid ah qofka inuu yidhaahdo, "Qofkaasi ima jecla, anna ma rabo." Dadka inuu yidhaahdo, "Qofkan aniga uma baahni," goonina uu iska dhigo. Waa calaamadaha lagu garta asagana inuu cudurkan qabo. Waxaa baarista intaan ka badan ay baaraysay gabadha loo yaqaana Nicholas Katz, oo ka mid ah baarayaal ku takhasusay arrimaha qoyska iyo familka iyo xiriirka dadweynaha iyo isdhexgalka bulshada. Muddo 12 sano ayay baaraysay, waxayna ku research garaysay cudurkan inay qabaan keliya dadka Maraykanka ku nool tiro gaaraysa 12.5% inay cudurkan qabaan bathophobia la yirahdo. Waxaa kaleeto oo mucjiso ah oo cudurkan uu leeyahay ayaa waxa ay tahay in qofka mar waliba aad xiriirka leedihiin, markay aad kulantaan, uuna waqtigu ku siiyo ugu wanaagsan, aadan ka dareemi karin xataa in qofkaasi uu marnaba uu xumaan kuu qabo ama dhibaato kuu qabo. Balse mar waliba oo qofkaas kaa tago oo ama aad kala tagtaan, waxa aad jira ayaa waxay tahay inuu qofkani una kusoo xiriirinayn. Waad isweydiinaysaa, qofkani fariimo uu kuusoo qori jiray, uu kusoo xiriirin jiray, uu kula hadli jiray, inta badanna waad sheekaysan jirteen.
Waad qosli jirteen markaad isla joogteenna, waqti badan ayaad qaadan jirteen. Laakiin markii dambeeto qofka waxaa kusoo kordhay ayaa waxa ay tahay in qofkii asaga laftirkiisa uuna marnaba markuu kaa tago, markaad kulantaan waa isla qofkii wanaagsanaa sidiisii, farxaddii waa sideedii, wax walba waa sideedii, laakiin markuu kaa tago kuma soo xiriirinayo. Kaasina waxay ka mid tahay dhibaatada haysata qofkaasi. Wuxuu ku jiraa dhibaato oo waxaa haysta cudurkan loo yaqaano pathophobia. Waxaa kaleetoo dhibaato ah, qofkan haddii uu qoys leeyahay ama family leeyahay ama dad leeyahay, dadka dhan wuxuu u arkaa inay asaga gooni u takoorayaan ama asaga ay ku yihiin qof cadow u ah. Sida aad ogtihiinba, marka arrintani waxa ay noqotay arrin in badan warbixin laga falceliyay, dad badanna ay aada uga falceliyeen ayay noqotay. Waxaa layaab noqotay marka haddii uu qofka bini-aadanka ah qoyskiisa dhexdiisa uunan xiriirin, waxay tahay mid aada u adag. Waa tahay, waxa ay leedahay warbixintani, qofka waxaa ku dhacaysa cabsi ah inuu dadkiisi ehelka u xigay ama familkiisa ka mid ah, walaalihiisa, hooyadiisa, adeerkiisa, ilmaadeeradiisa iyo dadka la midka ahaa xataa uusan xiriirin oon xiriirkeeda, laakiin asoo isan jirin nacayb oo u qabo, taasi oo ah cabsi uu ka qabo inay ayaga iyo asaga dhexdooda inay asaga jecleen. Qofkana wuxuu iska dhaadhicinayaa cudurkan ay qaba inaysan ummadda jecleen, asagana uu keli yahay. Sidaas la ajligeed ayuu isku koobaya. Haddii uu qof ku trust garaysnaa ama aaminsanaa ayaa waxa ay tahay qofkii uu aaminsanaa xataa weli shaki ayuu ka qabaya. Waa tahay, cudurkan ayaa waxaa la leeyahay maaha cudur in badan dhibaato aada u weyn geysta, balse qofka ayuu wax ka dhex saaraa bulshada, oo qofka wuxuu ka koobaa inuu gooni yahay ummaddana. Waxaa jira dad gooni ah, islamarkaasina mar waliba wuxuu u arkayaa cudurkani dadka inay asaga ay u yihiin dad asaga dan kale keliya, oo marka ay danka leeyihiin keliya inay soo raadinayaan ayaa ka dhadhacsiisan cudurkani. Marka baaritaan dheer la sameeyey ayaa waxay leedahay warbixintani, dadku maalinba maalinba ka dambeyso way sii kordhayaan oo ku dhacaya cudurkani, laakiin ma jirto khatara uu geysto qofkaasi ama dhibaatooyin uu naftiisa u geysto ama naf kale u geysto. Wuxuu u noolaanayaa sida qofka caadiga ah. Qofkani wuxuu ka baqaa inuu xiriir la sameeyo cid waliba, hadday tahay xiriiryada noocyadeeda kala duwan, midka familka iyo hadday tahay midka kaleeta ee dadka kaleeto ee uu la xiriiri lahaa. Waa tahay, maxaa lagu daweyn karaa ayay warbixinta gabagabadeedii ugu dambeysay ayaa la isweydiinaya. Marka waxyaalaha lagu daweyn kara ayaa waxay tahay in haddii aad ka aragto qofka qaba cuduradaasi ama cudurkani qaba, haddaad aragto pathophobia la yiraahdaa qaba, haddaad ka dareento, inaad mar waliba aad noqoto qof adiga xiriiriya, la hadla. Haddii uu guri iskula nooshiin ama meel aad iskula nooshihiinna, isku day inaad soo wado oo bulshadii aad dhex keento, aad ka kaxayso, dadkiina aad soo dhexgeliso. Isku day mar waliba. Taasi ayaa waxayna tahay midda dhabta ee loogu badbaadin karo dadka, loogu soo dhex dari karo isla qofkaasi. Waa tahay, waa walaalkiin Ilka Case oo mar walba aad oga barateen barnaamijyo aada u qiimo badan inuu nii soo gudbiyo iyo warbixino qaali ah. Islamarkaasina maanta waxaan kusoo qaadanay cudurka loo yaqaano pathophobia ama cabsida ku dhacda qofka, islamarkaasina xiriirka dadka bulshadana ka jarta. Waa tahay, intaan barnaamijkan oo kaleeto ku kulmayno, waa anigooni leh channelka waa channelkiini VIP Cajiib. Like saar oo share dheh oo subscribe dheh. Islamarkaasina haddii aad u baahan tahay warbixintan oo dhammaystiran, islamarkaasina aad inaad akhrisato doonayso, waxaan kuu soo saari doonaa mar waliba warbixin kasta aan soo qorno, halkaas ayaan kuu soo saari.